Muddo 10 cisho ka badan ayaa qaboojiyaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa ku jira meydka inan yar oo da'deeda lagu sheegay 9 jir oo lagu magacaabo Xaliime Cabdirasaaq Cabdilaahi Salaad, taasoo la sheegay inay u dhimatay dhaawac ka soo gaadhay kufsi loo geystay. Inanta yar ayaa la sheegay in laga soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland si loogu daweeyo magaalada Burco. Kadibna dhakhaatiirtii loo geeyey ayaa sheegay in inanta yar la kufsaday, waxaana loo gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaas oo ay ku geeriyootay, meydkeediina uu ku jiro qaboojiyaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Cabdikariin Hayaan Maxamuud, oo aanu xidhiir la samaynay waxna ka weydiinay arrintan, ayaa Saab TV u xaqiijiyey in meydka inantaasi ku jiro qaboojiyaha cisbitaalka, arrintuna ay la xidhiidho kufsi loo geystay, islamarkaana dhakhaatiirtu ay baadhitaan ku sameeyeen, wixii ka soo baxana ay berito u gudbin doonaan hay-adaha shaqada ku leh. Cabdikariin Abshir Nuur iyo Axmed Salaad Nuur Jaamac oo ah ehelada inantan yar oo Burco soo gaadhay kana soo kici tima dhinaca magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey arrintan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii labaad 2018-ka ayaa dhacda foolxun naloo soo sheegay. Dhacdadaasoo ah annagoo magaalada Muqdisho joogna ayaa waxaa la yidhi meyd baa in yaalla. Waa soo kacna maalintii Sabtiga habeenkeedii, subaxdeeda markay tahay 1da baa waxaan nimid magaalada Hargeysa. Kabacdi waa ka soo tagnay, waxaan nimid magaalada Burco 4tii habeennimo. Dhacdadii markaan la kulannay, adigu ilaa hadda waxaan joognaa magaalada 12 beri. Meydkaasna wuxuu noo yaalaa 12 beri. Dowladda Somaliland marka si wanaag iyo sharaf leh noo soo dhoweysay, baaritaankeeda ku wadaa, anaho waa ku qanacsannahay waxay siday ku wado. Waxaan rabnaa maadaama Somaliland meyd noo yaallo, waxaan rabnaa kiiskaas in naloo soo dedejiyo.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho maalin annagoo joogna markay tahay 8 saac oo maalmeed noo soo dhacay warar xun oo wararkaasi yihiin magaalada Burco ayay ka soo yeereen, nooga soo yeereen. Maadaama ay nooga soo yeereen, waxaan nidhi maxaa jira? Waxaa la yidhi gabar baa taalla magaalada isbitaalkeeda. Markaanu sidaas dadkii sii su'aalay, waxaa la yidhi gabadhaas kufsiinaa loo sameeyey, lagu sameeyey, isbitaalkayna taallaa, furnijeer bayna ku jirtaa, dadkii wakiilka ka ahaa si degdega ha ugu yimaado. Markaanu meeshii nimid ayaan magaalada ka soo duulnay, Hargeysana, Hargeysa baabuurna diyaaradana keentay. Magaalada la yidhaahdo Burco ayaan nidhi 4 saac habeennimo. 4 saac habeennimo markaan nimidna waxaa naloo sheegay in gabadhii furnijeer ku jirto. Waagii baa noo bariyey, waxaan tagnay qaybta booliska. Qaybta booliskana waxay nagu wareejisay isbitaalka. Gabadhii inay furnijeer ku jirta ayaa naloo furay. Markaa kabacdi Xaliimo oo laga soo qaaday iyadoo dhaawaca magaalada Gaalkacyo oo dhanka Puntland, markii laga soo qaadana waxaa la keenay magaalada oo dhakhtar ahaan bay waxaa loo keenay magaalada Burco. Burco markii la keenayna gabadhaasi waxaa weeye dhakhaatiirta waxay keeneen isbitaalka Burco. Markii la keenana gabadhii halkaasay ku geeriyootay. Dhakhaatiirtu waxay ka warbixisay gabadhaasi kufsi qayrul caadiya loo geystay, nabarada hooyadeed ka muuqda in lagu bahdili jiray, in ay qariso falka dhacay, inay qariso in lagu bahdili jiray oo ay qariso noocaas ayaa nabaradaasna loogu geystay, oo geystay Siciid Maxamed Faarax Dugulle oo ku xiran saldhigga magaalada Burco, oo ahaa gabadha ninkeedii, Farxiyo ninkeedii ahaan jiray. Ilmahaasna uu dhalay nin kale oo hadda ka hor ay isfureen oo adeer anu ahay oo la yidhaahdo Cabdisaaq Cabdulaahi Salaad Nuur. Waxaan codsanaynaa sharciga Islaamka iyo sharciga maadiga iyo sharciga Somaliland in ninkaas sharciga naloo horkeeno, si degdegna naloo waafajiyo, meydkaasna noo nasteexeeyo, godka oo loo geliyo.
Farxiye Maxamed Salaad oo ah hooyada dhashay inanta dhimatay, islamarkaana uu qabay ninka loo haysto kufsigan, oo iyada lafteeda ay ku yaalaan nabaro uu u geystay ninkaasi, ayaa u warantay Saab TV kana warbixisay wixii dhacay.
Bismillaah, anigoo ah Farxiye Maxamed Salaad, halkan waxaan ka caddeynayaa in gabar yar aan dhalay iga geeriyootay isbitaalka Burco. Gabadhaas aan u keenay kaadida oo haysa. Goortii la keenay dhakhtarkana wuxuu yidhi waxaa ku yaala kufsi. Dhakhaatiirtuna waxay caddaysay kufsi inay u geeriyootay. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa falka ciddii geysatay inay sharciga hor keento.
Barasaabxinka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo iyagu maalmihii u dambeysay arrimahan la socday si weyna uga howlgalay ayaa Saab TV u sheegay inuu xidhan yahay ninkii loo haystay kufsigan inuu u geystay inanta yar, islamarkaana baadhitaankii socda, marka uu dhammaadana la horgeyn doono hay-adaha sharciga leh.
Marka hore Saab TV iyo Kayse waa salaamantihiin. Haddaan hawshan dub ugu noqdo, mucjiso aynaan arag Ama ku yarba adduunka maqalkeedu ayaa Burco ay la soo galeen niman Gaalkacyo ka nin Gaalkacyo ka yimi. Inan yaroo 9 jira ayaa sida dhakhaatiirtu caddeeyeen uu faraxumeyn ku sameeyey nin hooyadeed qabay. Ninkaa wuxuu keenay halkan isagoo soo fogeynaya malaa deese qaba meydkeeda, inantoo sakaraadoo ay la socoto hooyadeedna. Dabeetna dhakhtarka Daarulxanaan buu geeyey. Daarulxanaan markay baadheen waxay ogaadeen in keliyuhu istaageen oo inanta galmo lagu sameeyey iyo dil markii dambe ka dambeeyey oo la garaacay ay sabab u tahay xanuunkeeda. In yar hadday hayeenna way geeriyootay. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen markaa inanta ciddii dhashay inay keenaan. Noota ayuu tegey, wuxuu idhi anigaa dhalay oo aabbo ah. Dhakhaatiirtii waxay ku qanci weyday inuu ninkaasu dhalay inanta. Cid ku caddaysa la kaale bay yidhaahdeen, adigoo arrintiisii bay ku fashilatay. Iminkana CID daa gacanta ku haysayo dhakhaatiirtii, meydkiina muddadaasuu yaallaa, ninkiina waa xidhan yahay. Wixii xadhiggaa ka soo baxa ee caddayn ay keento ee maxkamadda caddayso ee CID du caddayso ee dhakhaatiirtu caddayso ayaa meesha imanaya. Gabadha lafteedii uu qabay asagoo inantayna dhashay ninka kale u dhashay, ayada lafteedii waa la waraysay. Ayada lafteedii wax badan bay dhaqaajisay inuu dhibta ninkeedu leeyahay, ayadan lafteediina uu dilay ayaa caddaysay. Laakiin waxa marka maxkamadda la geeyo ayuunbay soo baxayaanoo caddayntu imanaysaa. Dembiyada waxna waa wax laga soo galay laynoola yimi oo inanta kufsigeedii waxeeda halkan laynoola yimi, waxna waa wax halkan Burco ee Somaliland dhexdeeda laga galay oo ah mataqaana inanta anaa dhalaydan uu nootaayada ku sameeyey ee uu doonayay inuu ku usxabaalo, taasuna de waa dembi kale lafteedu. Marka labadaa arrimood ayaa meesha isbarkan.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.